Qofkii ka hor yimaado howlgalkaas waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay Al-Shabaab. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa maaragtay inaan si sax ah maanta inaan meesha inaan bulshada Soomaaliyeed inaan ula wadaago maanta howlgalka ka socda gobolka Gedo ay wadaan Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed. Qofkii ka hor yimaado waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay nin taageerayo Al-Shabaab. Waa qof gacan siinaya kooxaha argagixisada ah. Gobolka maanta waxaa ka curtay halgan, waa halgan in muddo ah la sugayey. Waad ogtihiin in gobollada kale ee dalka inuu ka haray. Waa in marka halgankaas oo marka hore wax bilaabana la'a, haddii maanta siyaasiyiin reer Gedo iyo reer Jubbaland ah hadday intay u xayteen ay maaragtay xanjo iyo wax walba isugu dhejiyeen oo si walba sameeyeen oo wadamadii dariska ah ay wax ka soo xireen, ay rabaan in argagixisada ay ka xoreeyaan Jubbaland oo dhan, maanta sabab looga hor imaan karaa ma jirto. Marka qofkii siyaasi ah ama qofkii reer Gedo oo maanta barnaamijkaas ka hor yimaado waa qof taageeraya argagixisada. Sababtoo ah maanta dalka wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Jubbaland maanta waxay u baahan tahay in la xoreeyo. Jubbaland maanta uma baahna in lugaha in la qabto, maanta uma baahno sida xaqiiqda ah. Hebel hadda ka hor uu gobolkan soo maray iyo siyaasi xun buu ahaan jiray, waxaasoo dhan xagga la iska dhigaan qabaa. Waxaan maaragtay ku raacsanahay hadalkii iyo shirkii jaraa'id ee guddoomiyaha gobolka uu maanta qabtay oo uu ku faahfaahiyey. Waana sida guddoomiyaha gobolka uu sheegayoo annaga meeshaan u socno waa Kismaayo, waxa la isku haystana Gedo ma ahan. Marka barnaamijkaas reer Gedo waa inay taageeraan dal iyo dibadba. Qofkii ka hor yimaado howlgalkaas waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka inaan ummadda aan u sharaxa oon ma taqaannaa oo aan u sheego, dad baa hadda waxay ku leeyihiin dowladdii dhexe ee federaalka yaad moodaa in lagu hoos gabanayo. Dowladda waa dowladdanadii, waa laga taageersan yahay gobolka, sanatarkii baa socdo, waxaa socda siyaasiyiintii dowladda taageersanaa, maamulkaas weligiis dowladda federaalku taageersanaa, dowladda shaqooyinkeedana meesha inay ka socdaan maanta waxaa waaye wax laga jecel yahay ma jirto. Marka yaan dowladda lagu gabanin, waxa keliya oo la fulinaya maanta oo nimankaas ma taqaannaa meeshii ay ma taqaannaa u joogaan waxay tahay in la fuliyo baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in lala diriro kooxaha argagixisada ah. Ood ogtihiin in maanta uu ka socdo gobollada dalka oo dhan, oo uu ka socdo ma taqaannaa Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe Hirshabeelle, oo uu ka socdo ma taqaannaa nawaaxiga ma taqaannaa Moqokori ee Hiiraan oo ayadana isla Hirshabeelle ah, oo uu ka socdo ma taqaannaa Galgaduud iyo ma taqaannaa iyo Galmudug uu ka socdo. Marka barnaamijkii meeshaas ka socday oo Koonfur Galbeed ka socday oo Soomaaliya oo dhan ka socday oo baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Jubbaland waad ogtihiin in dib u dhac uu ku yimid oo ma taqaannaa Axmed Madoobe iyo raggiisa inay dib u dhac ku keeneen. Waxaad ogtihiin in Axmed Madoobe Kismaayo uu ka xagaldaaciyey barnaamijkii isaga ahaa. Si marka hawshaas loo fuliyo, hadday maanta siyaasiyiin intay isxilqaameen oo maanta Senator Fartaag uu hogaaminayo oo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur uu socdo oo raggii ayaga intay isxilqaameen ay dhaheen war bal yaanan ka harin gobollada kale ee Soomaaliya wax ka socdee aan taageerno oo maanta annagana aan barnaamijkii aan qabanno oo gobolkanaga aan ka saarno argagixisada oo aan la dirirna maalin walba yaysan haldoor naga diline. Barnaamijkaas aniga ma taqaannaa maba garan kara sabab ma taqaannaa looga hor imaan kara. Qofkii ka hor yimaado waa qof dana kala wata oo shakhsiyaad kale u shaqaynayo oo aan horumarka rabin oo Axmed Madoobe u shaqaynayo oo ma taqaannaa u shaqaynaya ma taqaannaa dad kale oo dana gaar leh oo ma taqaannaa barbaarinaya argagixisadaan u arkaynaa.
Waa tahay. Waxay sheegeen siyaasiyiintu in qorshahoodu yahay inay howlgal bilaabaan, Bu'aalan ay qabtaan. Suurtagal ma tahay?
Aad iyo aad, 100%. Waxaa maanta ma taqaannaa reer Jubbaland u wanaagsan howlgalkan in la taageero, sababtoo ah in la qabto magaalada Bu'aala oo ah caasimadii Jubbaland ood ogtihiin in muddo ah inay gacanta ka maqnayd. Waxaa waaye waa arrintaas waa guul waaye. Haddii maanta Bu'aala la qabto, waxaa meesha imaanaysa in la dhisay Jubbaland xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Marka haddiiba la helayo Jubbaland xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, marka sabab looga hor imaan kara ma jirto. Waxaa waaye maanta waxaa waaye waa isku xir badanaa jiro. Saan hadda aan xogaha ku helayno howlo badan baa socdo. Qabashada Bu'aala marka waa guul taariikhi ah oo maaragtay bulshada reer Jubbaland u soo korortay noqonaysaa. Si marka arrintaas looga miri dhaliyo, waa in maaragtay barnaamijkan cusub oo dardarta leh oo hadda bilowday waa in la taageeraa, waa inaan la eegin dana hooso. Waxa la wada waa dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya maaragtay reer Gedo aad bay u jecel yihiin, waa dad ma taqaannaa qaran jecel. Marka barnaamijkaas in laga faa'iideysta yaan maaragtay ku talinayna, waana soo dhaweynayna.
Maxay tahay kaalinta Axmedoobe ugu banaan howlgalka socda?
Axmed wuu ku fashilmay arrintaas. Axmed waxaad ogtahay inuu hore u burburiyey ciidamadii ma taqaannaa qalabka siday. Axmed waxaad ogtahay in ciidamadii militariga inuu kala diray. Axmed waxaad ogtahay ma taqaannaa in maanta Jubbaland inaysan ka jirin ciidamo heer federaal ah oo howlgeli karo. Waxaa waaye Axmed tallaabo walba oo kooxahaas argagixisada lagula diriri lahaa Axmed dib buu u dhigay.
Waana la wada ogyahay, Soomaaliya way ogtahay, dowladda dhexe way ogtahay, beesha caalamka way ogtahay, wadamada dariska way ogyihiin. Maanta marka haddii wixii oo dhan inta la fahmay laga wada guuray Axmed, oo maanta la yidhi war bal aan dhaqaajina dhinaca Gada, aan ka dhaqaajina, maadaama dhinaca Kismaayo ka dhaqaaqi waayay dib u xoreynta, maanta marka in hor istaaga aniga ma qabo. Haddiiba maanta siyaasiyiintii inta soo baxeen ay Gada yimaadeen oo maamulkii gobolka ay la midoobeen oo labadii dhinac mataqaanaa midnimo ay dhex martay, sabab marka maanta looga hor yimaado oo maanta loo yidhaahda waxaa weeye nimankan waxay wataan dana gaar ah, waxaa waaye qofka saas dhahaya waa qof argagixiso ah, waa qof Shabaab taageersan, waa qof u baahan in gacan bir ah in lagu qabto. Waan rajaynaynaa in lagu qabto hadduu Alla idmo.
Waxaa tiri Axmed Madoobe ciidamadii waa uu kala diray dhowaan, ciidamadii ugu badnaa oo maamul uu leeyahay ayaa lagu soo bandhigay Kismaayo. Kuwaas maxay ahayd?
Kuwaas waxay ahaayeen ugu sawir bay ahaayeen. Waxaad ogtahay in wasiirkii gaashaandhig inuu Kismaayo tegey, waxaad ogtahay taliyihii xoog inuu Kismaayo tegey, mataqaanaa Jeneraal Odowaa, si marka maaragtay aan loo arkin meesha daya maaragtay waxa ka jir dhibaatada ka jirto. Dadkii inta darees loo soo geliyey, ninkii mataqaanaa taliyaha qaybta ku magacawnaa lacag loo diray oo lii Kismaayo soo gal, waxaan rabnaa inaan sawir kaa qaadano, oo saas uu ku tegey yuu mataqaanaa hawshaa saasay ahayd. Ma ahane ma jira ciidan maanta abaabulan oo Kismaayo ku diyaarsan oo lagu qabanayo meesha la yidhaahdo Jilib iyo maaragtay iyo Jamaame iyo dhulka Shabaab ay haystaan. Xoreyn meesha ugu dhow maanta ee Shabaab laga xoreynayay waa howlgalka hadda mataqaanaa abaabulkiisa uu Doolow ka socdo waay.
Ugu dambeyn waxaa ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa in la gacan siiyo cid walba oo la diriraysa kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan waxaa soo baxay iftiin maanta iyo midnimo maaragtay, maadaama maanta dhaqdhaqaaq lagu qabanayo Bu'aale oo ka bilowday gobolka Gedo. Waxaan 100% soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaqaas in la taageero, dadka inay gacmaha isqabsadaan. Waad ogtihiin haldoorro badan baa hore nooga baxay, maalin walba inuu haldoor mataqaanaa naga dhinto wax sax ah ma ahan. Marka waxaan mataqaanaa ku baaqayaa in gacmaha la isqabsado. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa inay taageerto barnaamijka maaragtay dib u xareynta ee ka bilowday mataqaanaa Jubbaland, inay maaragtay ay in la gacan siiyo maaragtay raggaas maaragtay odayaasha iyo mataqaanaa maamulkaas iyo dhammaan cid walbo is abaabushay.